Kiin Jaamac iyo Dayax Dalnuurshe oo caawa laga mamnuucay inay soo galaan xafladda madaxtooyada ka dhacaysay ee dowladda Puntland, taas oo loo sababeynayay fanaan aan reer Puntland ahayn inuusan soo geli karin howlka. Madaxweynahana ku dhawaaqay. Fikraddaas mise fikrad saxanba mise waa mid khaldan horta?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan usoo fadhiistay arrin yar. Waxaan aada uga xumahay inaanan shacabweynaha Puntland ee aan u ballan qaaday inaan ka qayb qaadan doono xafladdii Puntland oo aan kala qayb qaadan doono heese aan ugu talagalay aanay suurtogelin sababo jira awgood. Sababahaasna ay yihiin inay jiraan dad aan jeclayn fanaaniinta Puntland oo dhashay in ay kala qayb qaataan xafladda ama dabaaldega inay kala qayb qaataan. Waxaa kaloo aada uga sii xumahay maalin walba inay dhacdo fanaan u dhashay Puntland inuu cabto, dad jecel inuu fanaanka cabashooda dee anigu waxay ka helayaan shidaalka ka helayaan anigu ma aqaan, laakiin waxaan aada uga xumahay cabashada maalin walba fanaan meesha u dhashay inuu cabto ay waxay isu kordhinayso baan aada uga xumahay. Anigu anoo cabanayna social media hore uga soo fariisan. Xafladani waa xafladdii koowaad ee Puntland aan ka qayb qaato, weliba anigu shaqsi ahaan aan isku soo abaabulo inaan u heeso dowladdeeda Puntland iyo dhammaan shacab weynahayga la qaatana farxadda. Waxaan aada uga xumahay inaanay suurtagelin taasi. Sababahaasna waxaan u gartay inay meeshaan u tahay dad gaar ah inay qool ugu xiran tahay, dad gaara inay waxaan samayn karaan ama ay diidi karaan. Marka aada baan uga xumahay, aadna waan idinka raaligelinayaa. Anigu dalkani waa dalkaygii oo meeshaan ku dhashay, mana jeclayn inaan ka cabto, laakiin sababo jira awgood inaad ila aragtaan baan uga.
Norway markuu tegey Omar gabar baa la yidhaaha waa lagu daraya, waa lagu siinaya, wuu aqbalay. Wax walboo dhacay waa ka boodaya halkaas. Wax walboo dhacay Omar iyo guurkii waa la isku fahmi waayey. Baasboorkii baa laga jeexjeexay, Muuse ogeen boorsadaa loo geliyey, wuxuu aaday Sweden buu aaday. Waxyaalo awgeed oo asaga ku dhacay oo lagu yidhi waa la xirayaa oo caddaynteeda la hayo oo la rabay in lagu xiro oo loo diro 10 years, 15 years xabsi ah in loo diro, ayaa baasboorka loo jeexjeexay suusuu waddanka uga bixin haddana.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga soo banayna sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayo intaa kadib dhowr mawduuc baynu soo qaadan doonaa. Dayax Dalnuurshe iyo Kiin Jaamac waxaa laga celiyey Madaxtooyada Puntland. Siciid Qalinle, fanaankii Siciid Qalinlena isagana waa loo diiday madaxtooyada inuu galo. Meelibaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liiniyo caano. Meelibaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liin iyo caano. Wala iskalaaji meeluu galay waa la kala leexinayaa. Cajaa'ib, madaxtooyadii Puntland buu xuurto ku haystaa bay ku leeyihiin. Cajaa'ib, qofaan iskalaaji raalli ka ahayn oo fanaan yihiin malaha madaxtooyada Puntlandna ma geli karo. Meesha Khadar lagu soo dhaweeyey ninka la yidhaahdo Sadaam Keyow iyo miyuu ahaa Sadaam Keyow soo maahay, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Habi iyo ciyaal tiktokara ah madaxtooyada inta galaan madaxweynihii isku sawirayaan, fanaaniintii caanka ahayd waa loo diidan yahay. Cajaa'ib, ninkii ahaa Omar Barbar biyihii baa laga shubtay. Sheekadaasi dhowr arrimood bay yeelan kartaa. Uu leeyahay inta aan Norway joogay waxaan ka ogaaday waxaa ka mid ah in horta eedadiis ay meesha gelisay. Eedo marka lagu leeyahay, eedo waa labo, adiga laftigaagu dareen, eedo waa labo. Soomaalida marka la eego dhinaceeda, eedo mid waa aayo oo waa midda aabe qabo ama qabi jiray.
Taas 99% wanaag lagama fili karo. Mid Ilaahay u naxariistay, Ilaahay wanaag shaqsiyan u dhaliyey waa jirtaa. Eedo hooyo ah oo booska hooyada aan ka dhicin oo ilmaheeda si fiican u korsatay, kuway dhashay iyo kuwan aan kala jeclayn. Laakiin eedooyinka lagu sheegaya waxaa weeye, eedo marka lagu leeyahay aayo waa dhib badan tahay. Eedan la yaabe arxankeedu daraana, islanimada gudnimo ma ilaalinayse. Waxa weeye eedadaa la sheegayaa waa midda aabbuhu markii uu labada islaamood wada qabay, inkastay dhahaan laba bahalkaas wada galay galad kama dhexayso, haddana markii si saxa loo eego odayaasha Soomaaliyeed 90% iyagaa isku dira dumarka. Mid buu u xagliyaa ta kale macal caruurteeda cuqdad bay qabaan. Marka eedadaasina iyadaa xabsiga gelisay waa la leeyahay, gabar bay u waday waa la leeyahay. Hawshaas waxaa la rabay ninkan baasboorka waxa looga jeexjeexay dhowr iyo toban sano xabsi inuu laqo waa la rabay. Hawshaas waa badan tahay, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin waxaynu ognahay Omar Barbar inuu xiran yahay ilaa iyo haddana uusan soo hadlin, bannaankana joogin.
Norway markuu tegey, Omar gabar baa la yidhaaha waa lagu daraya, waa lagu siinaya, wuu aqbalay. Wax walboo dhacay waa ka boodaya halkaas. Wax walboo dhacay Omar iyo guurkii waa la isku fahmi waayey. Baasboorkii baa laga jeexjeexay, Muuse ogeen boorsada loo geliyey, wuxuu aaday Sweden buu aaday. Waxyaalo awgeed oo asaga ku dhacay oo lagu yidhi waa la xirayaa oo caddaynteeda la hayo oo la rabay in lagu xiro oo loo diro 10 years, 15 years xabsi ah in loo diro, ayaa baasboorka loo jeexjeexay suusu waddanka uga bixin. Haddana wuxuu aaday marka meesha waxaan ka wadaa markuu aan soo aaday ama aaday Sweden, 3 habeen muu seexanin, waxaana wuu cabcabay, wixii baa isku keeni waayey, maskaxdiisii baa aad u shaqaysay. Wuxuu kusoo noqday Norway uu kusoo noqday. Waxaa loo sheegay in la xiraayo, caddaynna lagu hayo. Waa ka maqasheen, shahwadaydii ayaa liga xaday. Waa run, si looga xada anigu nima sheegaayo, kor ka goosta, waa ina kor goostaan. Shahwadiisii baa la xaday, shahwadiisii baa la yidhi waa lagugu xirayaa. Shahwadaas iyadoo caddayn loo haysto oo lagu xiri karo oo wax walba lagu xiri karo buu wuxuu sameeyey. Familkiisiina aad markaa uma ogeen, hooyadiisi, walaalihiisi, waxaasna aad uma ogeen. Markuu iska waalay ayaa waxa ogaaday familkiisii farahay la soo galo. Familka markaa ku leeyahay waa walaalihiis asaga la dhashay. Waa arkay walaalkiis isagoo la taagan oo waalan. Walaalkaaga waalan maad ka dhoofi lahayn, sababtuu uga dhoofay oo meesha ku jirta. Hadda niima sheegayo, waqtigeeda qaadanaysaa. Markuu Omar soo baxo oo banaanka joogo oo aan hadli karo baan caadi u hadli doonaa. Si fiican ii dhegeysta. Walaalkiisa aad arkaysaan waxa ku kalifayo inuu ka dhoofo, inay dadku ka kala cararaan, in baasaboorka nilii caddayn waayo, arrin ka weyn middaa ka fikraysaan meesha taalla. Omarna waa laga waalay oo caddayntaas laga xaday biyihiisa ama shahwadiisa oo lagu xiri lahaa ayuu isku waalo. Wuxuu is yidhaahday waxyaalahan ha lagaa qalleeyo oo ha la iska daayo saan lagu xirin. Wuu iska waalay, iska waalay, iska waalay, iska waalay. Xoogaayna dhowr beri muu seexanin, waaliduu iska waalayay oo isdhahaya waxaa lagula qabto. Social media uu soo galay, arrintii uu qaadan waayey, maybe uu sii fududaaday. Haddana waxaa dhacday habeenkii markay gaartay uu guriga tegey, uu yidhaahday waan isdilayaa ama daaqad baan iska tuurayaa. Janis bay waxay u noqotay gabadhii uu guursan lahaa ee gabadha soo duubaysay iyo hooyadiis. Ayagaa booliska wacay, ayagaa muuqaalka u dhiibay, ayagaa u fasiray inuu ninkan isdilayo. Omarna wuxuu ka cararayay in la xiro oo Norway lagu xiro. Norway waa meel daran, halanbaqo waaye. Anigaa jooga, i weydiiya, waa halanbaqo. Norway waa halanbaqo. Qofkii taga dadkaa degan waxay rabaan kuu samaynayaan. Luuqadiiba waxay ugu fasireen. Ani hadda hadday ii yimaadaan, dhegeyso, waxay maanta igu dheheen, aniga igu dheheen, waxay yidhahaan: "Deeqow, afar qof haddaan isku soo raacno oo dhahno walaalkayga waaye oo booliis ka dhaadhicino oo hal mar dil lagu qabto oo la yidhahdo wuxuu sheegaya been waaye, iskan waaye, annaga la dhalan, waa walaalkiis, 10 qof isku raacdo waa lagu xiraya." Luuqadda laga dhaadhiciyo dadka waxba ma dhegeystaan. Xitaa waxay ii sheegeen islaan ilkala oo la yaqaano oo hal ilka xanuunayay iliga laga soo saaray oo loo fasiray in ilkaha dhan laga saaro oo warqadii ma hubta, ma hubta, ma hubta, saanta waxba ma fahmi oo loo fasirayay.
Hal ilig barteen iska saartay, ilkaha dhan baa laga saaray. Hadda I'm sorry. Marka ninkan waxaa laga dhaadhiciyey inuu waalan yahay, isagoon waalayn. Luuqadii baa loo fasiray, caddayntii baa loo geeyey. Isagana wuxuu ka cararayay in la xiro, iyagoo isku dhiibay. Markuu isku dhiibay oo meesha galay oo holwayga la lugeynaya booliiska, hal erey buu dhahay oo liisoo sheegay. Markuu ogaaday ninkan meesha la gelinayo oo maaragtay meesha waalida tahay ee irbada lagu dhufanayo, ninkan la bedeli doono, hal erey buu yidhaahday: "War igala hadla, igala hadla, anaa isdejinaya, ma waaliyo, anaa isdejinaya, igala hadla, war iga qabta nimankan, war iga qabta." Markaasna lagama qaban karin, too late bay ahayd. Markuu gudaha galay, iga qabto yidhi, nimanka iga qabta, inaa anaa saxaya, anaa saxaya, anaa waalida dhan iska qaadaya, u sheega. Waa laga diiday. Nimankii meeshay la tageen. Marka waxa meesha ka jiraan ii sheegaya. Marka gabadhan baa xirtay, hooyadii ayada baasboor ka jejeexay, sabab ku kaliftay. Wax la yidhaahdo Illuminati ma jirto, wax la yidhaahdo gacmo saynaana ma jirto, wax la yidhaahdo sixirna ma jirto. Laakiinse jeelka uu aadi lahaa caddaynteeda way haysteen. Jeelka uu ka cararayay Omar asaga ayaa iswaalay. Waalidiina dhowr habeen lamuu seexnay, waxbaa iskugu dardarmaday, wuu iska sii waalay. Meeshuu rabay way dhaaftay. Hadhowtana waxay la gashay inuu isdilaayo. Gabadhan iyo hooyadooda ku raadinayay inay xiraan bay chance u noqotay, booliiskiina ayagaa u fasiray. Meesha waalidana saasaa loo geeyey. Haddana wuxuu sameeyey, weli wuxuu ka cararayay jeelka. Wuxuu sameeyey qofna wuxuu diidan yahay in dadkoo dhan la aamini waayo. Aniga hadda nila hadlayo ma aaminaysaan. Wuxuu sameeyey dadka dhan waa wuxuu la dhiiltamayaa waa dowladda ee Norway. Dadka dhan si aysan cidna u aaminin, asagana waalidiisa ay u arkaan, haddana dadka loo aamin waayo, laakiinse cidba loo diido. Wuxuu yidhahdaa cid iisoo geli karta xitaa hooyadiis ma jirto. Dadkan qof aan u baahanahay oo iisoo gelaysa ma jirto. Waxyaalo badan baa dhowrsanaya, hadhow ani ma raba inay igu soo noqoto. Marka ninkii waa la xareeyay, halkaasuu ku jiraa. Anigu waxaan la hadlay dhakhtarkiisa ugu sarreeyaan la hadlay. Dhakhtarku wuxuu igu dhahay Omar wuu fiican yahay, jinni waa ka fiican yahay, wax ka qaldanna ma jirto. Kor baanu kala soconnaa, safaaradiisa la hadalnaa, Canada la hadalnaa, xaaladiisuna waa dhagdhag. Xitaa waxaan nii soo qaaday, haddaad rabtaan waa wici kartaan, lambar laga waco. Dadka qaarna wuu diidaa, qaarna wuu ogolaadaa, marna ayaga kuu diidaya, isbebedelkiisaa badan, marna ayaga go'aansanaya. Lambarkiisa laga wici karo, waa la hadli kartaan. Anigu maanta waa ku sigtay inaan la hadlo, wuu ii suurtageli weyday. Dadka qaar baa xun, qaarna waa ii ballamiyeen. Warka lii ballamiyey oo ila hadli lahaa wax dhacay ma aqaano. Marka saddex wejiga kugula hadlayaan. Dhakhtariintu saddex wejiga kugula hadlayaan. Weji waxa waaye waxay ku leeyihiin wuxuu gabar uu asagu saartay awoodda dhan. Gabadhaas hadday kula socoto waa arki kartaa ama waa la hadli kartaa. Safaaradda Canada hadday kuusoo fadhiisato waa la hadli kartaa. Asaga haddaad soo wacdid uu kula hadlo, yidhaha hebel waa la hadlayaana, waa loo gudbinaya, magaca lagaa qoranayaa. Haddii yidhaha hebel waa la hadlayaana, wuu kula hadli karaa. Si fiican ma maqashaan? Marka Omar dhakhtarku wuxuu igu yidhaahday wuu fiican yahay, Isniinta, maalinta Isniinta, beri waa Jimco, maalinta Isniinta inuu soo baxana waa laga yaabaa. Maalinta Isniinta ah inuu soo baxana waa laga yaabaa asagoo waxba qabin. Waxaan ku leeyahay ma irbadaa lagu dhuftay? Madu igu dhahay wax irbadaa lagu dhufan, kaniini keliya siinay. Marka anigu kaniiniga ma aqaan wuxuu yahay, kaniini keliya siinay, wax weynna maahan buu yidhahay, wuxuu qabana ma leh. Ninkaana kor baa kala soconaa maadaama lasoo dacweeyey, luuqadana uusan aqoonin, wax kalena lagu fasiray. Imtixaan baa ka qaadnaa, imtixaan walbaa ka qaadnana wuu ku baasay, su-aal walbaa weydiina wuu ku baasay, everything wuu saxan yahay, isagoo nabad qabuu soo bixi doonaa buu igu dhahay. Anigu wejiga iskama ciyaarayo, saasuu igu dhahay. Familkiisaa kuu soo haray, midta sheeganayso inay walaal la tahay, midta sheeganayso inay adeer la tahay, midta sheeganayso inay asaga la dhalatay. Cid arki karta, dhegeysta, cid arki karta maba jirto. Wuxuu dadkaasoo dhan uga cararay laba siba meesha taal, laba daran mid dooraad. Ani hadda nima sheegaayo caddaynta dhabta ah ma rabo, waa waxa isku hor fadhiya, dhegeysta, oo hadda aad u xaaladdu ugu xun tahay. Asaga ehelkii la dhashay oo dhahaya dacwana waxay ka imaatay, xitaa gabadhu waa Isaaq baa la yidhahday, dacwana waxay ka imaatay Isaaqi hawshooda waa la damiyey oo waa laga dhaadhiciyey oo dhinacaas waa la xaliyey. Laakiinse dhinacan isaga qabiilkiisa oo ka dhashay hoose ee familiga ah baa waxay isku haystaan wiilkaygaa naga xirteen oo naga durteen oo naga waasheen oo meeshaa naga geyseen. Ayagona wax kaloo meesha jiro la qarinaya ayaa jira. Ay leeyihiin annaguna kan iyo kan iyo kan iyo kan buu noo dhimay.
Marka lagama hadli karo. Haddii aan nii sheego waay baasaboorka loo sheexay, maanta waa u garaabi lahaydeen qofka baasaboorka jeexay. Maanta dhegeysta, waad u garaabi lahaydeen qofka baasaboorka jeexay. Waa ereyadaan u soo iloobay. Qofka baasaboorka jeexjeexay waad u garaabi lahaydeen. Waan iigu soo celinaya, qofka baasaboorka jeexjeexay waa gabadha iyo hooyadeed. Maxay u jeexjeexeen? Omar afkiisa ka sugaynaa sababta loo jeexjeexay. Omar anigu ma rabo Omar. Beri waxaan rabaa Omar inaan la sheekaysto, beri waxaan rabaa inaan Omar waco, beri waxaan rabaa inaan Omar la kulmo, beri waxaan rabaa Omar inaan la tago. Marka anigu dadka ma caayo, ma rabo. Hadduu afkiisa ka sheegaayo, haddii familkiisa ka soo baxayso, haddii qabiilka mana hayn karaa Soomaaliya, anaa nii sheegaayo. Familka oo isku dhacay xalay lifeku ku jiray guddoomiyaha jaaliyadda Norway iyo ninkaan leeyahay Khalid Mulla, lifekii xalay iskugu dhaceen baan ka faa'iidaystay. Familka dhexdiisa aniga ii kala jabay. Familka dhexdiisa qaarna waxay ugu handadayeen in la xiraayo oo maar dacwo beenayo balaayo lagu gudbinaayo oo waxyaalo la diyaariyey, waxyaalahaas lagu soo oogaya lagu dhahay, iyo familkii oo asaga kala jaban oo aniga warkii oo dhan isiiyey oo wax walba igu koro, kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kanaa jirta, annaguna ma sheegi karna igu yidhahdeen. Familkii oo kala jabay xalay lifekii ku jireen Khalid Mulla iyo isku dagaalaya guddoomiyaha ayaa faa'iido ii ahaa. Waxaan ogaan lahaa ma lahayn, anigu waxba ogeyn baa soo noqon lahaa. Balse aniga Omar inaan la kulmo waa lii diiday, inaan la hadlo waa lii diiday. Laba lambar buu dhakhtarku siiya, layidhi waa laga soo wici karaa appointment hadduu ku ogolaado ama maarata waxaa la dhihi jiray cid kale ku ogolaato way jirtaa. Telefoon waa kula hadli kadhaa baa lagu yidhaahay. Maantay maanta dhan baa sugaayay, meesha u fadhiyay telefoon inuu la hadlo, telefoon oo ii suurtagali weyday. Sababtana ma aqaan. Mar baa lii balmiyey, nasiib u yeeshay. Waxaa la yidhaha 10 minutes sug, 20 minute baa sugaayay. Waan ku celiyay, aaway baan dhahay. Hawshu waa kala jabtaa lagu dhahay. Laakiinse wuxuu igu dhahay isagoo Isniinta, maalinta Isniinta iyo weekend asagoo caafimaad qabo oo caadigiisu soo baxaya. Marka Omar dan baa ugu jirtay in la xiro, dan baa ugu jirtay in la xiro maaha, in meeshaa la geeyo dan baa ugu jirtay. Waxaa lagu hayay sida aniga lii xaqiijiyey in la xiraayo oo shahwadiisa laga xaday oo jeel aadi lahaa, 10 to 15 year jeel uu aadi lahaa, oo asagu kiiskan isgeliyey, kiiskiina hadhow ku dheeraaday. Dhegaysta, kiiskan isagaa isgeliyey, kiiskiina waa ku dheeraaday. Ma fahmaysaan? Kiiskan isagaa isgeliyey, kiiskiina waa ku dheeraaday oo waxba uga baxsanayay. Laakiinse asagu siisu u fakerin haddii la duray oo doqon laga soo dhigay oo nooc kale uu noqday iyo waxaasoo dhan. Xalay baan idhahayay dhakhtarka suu igu dhahan, waa dhakhtarka hadalkiisa, Soomaalidan iyo maahan ehelkiisa. Dhakhtarka suu igu dhahay wax la duray ma jirto, waxaan dhibaato u geysanay ma jirto, qofaana hubin, qofaana hubin annagu ma durno igu dhahay, qofaana hubin inuu waalan yahay, dadka hadalkooda ma qaadano igu dhahay. We don't listen to nobody, we follow what the person does, we follow what the person uu noo sheego. Maalin walba imtixaan baa ka qaadnaa, taariikhdaa weydiinaa, maalintaa weydiinaa.